Puntland oo walaaladaaya oo aa wada socoteen oo dagaalka wada gasheen oo dagaal nagu soo qaadeen, dagaalaa nagu soo qaadeen, waad ka baydha. Maanta lama socotid. Adigoo aan taadii hubsan waad carartay. Xasan Sheikh baad u tagtay. Xasan Sheikh markaad u tagtay, xilliga aad ku dhawaaqday Firdhiye lagu dhawaaqay inuu madaxweyne noqday Waqooyi Bari, waa la ogyahay. Ilaa alaankaa kuumuu iman. Intaad sugaysay ee caleemasaarkiisa aad sugaysay waad ogeyd, waad u hiilisay, waad u dagaalantay calankii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cod muhiima oo quseeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo reer Puntland, shaxdii loo degay Firdhiye markii uu calanka la tagay magaalada Muqdisho, SSC Khaatumo qaabkii loo burburiyey ayaaba reer Somaliland kaaga sheekeynayaan. Xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho joogay Xasan qaabkay u burburiyeen Qaatumo ayaa bannaanka lasoo dhigay. Degdegii ku dhacay madaxweyne Firdhiye markii la dhaha Puntland iyo Jubbaland booskooda lagugu bedelaa, qaabku dabinka ugu dhacay ayaa bannaanku soo baxday. Walaalahooda shalay Harti ay la socdeen inuu Xasan Sheekh ka reebay ee ku fududaadeen inay Villa Soomaaliya ay la saftaan, qibladoodana ay ka dhigtaan, bannaanka usoo baxday. Qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle ee ugu talagalay qadiyadii adkeyd ee jamaahiirta SSC Khaatumo, qaabkii u burburiyey iyo fududaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo fududeeyey, bannaanka usoo baxday aqoonsiga maanta Somaliland.
Soomaaliyaad sidata, Laascaanood buu ka dhex babanayaa, adaa keenay, kumuu imanin. Warsangeli baad soo kaxaysata. Waxaad tidhi isku mid baynu, reer Waqooyi Bari baynu nahay, oo calankii Daraawiishta ee halkii ku yaalay waad baabi'isay, oo adigii labada khan ka dhigay ee isku dhex khalday ee yidhi saasay guba ku tahay. Ma joogaanoo waa kuwaa Somaliland la socda ee Sanaag jooga ee arladii ay isku habaysan tahay. Ma jeerteen lama socoti. Waxaad tahay ninka keliya ee walaalkii oo la dagaalamay oo u dhintay oo la dagaalamay oo Laascaanood kula dhintay intuu u yeedhay markii laga sii daayey Somaliland, laga sii daayey, yidhi lacag baan idin siinaya, ee miidiyaa soo taagay ee yidhi ina Jabuutaawi 5,000 baan siinaya, 10,000 baan siinaya. Qadiyadiisii uu kugula dagaalamayey qaameerkaa gaadhsiiyey ee kirada ka dhigay. Anigu nin reer Sheekh Isxaaqahoo ila dagaal galay oo hadday Habar Yoonis tahay ama Garxaajis tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday cid kasta tahay, weligay lacagna ma siinin. Dee mana soo ma odhanin aan hablaanu ku siinaynaa, lacag baanu ku siinaynaa, yacni waxaa kumaan odhanin. Ninkii Majeerteen waxaa ugu abaalka guday baad ahayd ee agoomihii iyo dadkii dhintay iyo dadkii kula dhintay ee reer Puntland ayaa u baahnaa inaad taageerto. Nin nooloo la sii daayey oo walaalkaaya oo qaar dhaawac yihiin oo naafa yihiin, waxaad siinaysana inaad u qarisa bay ahayd haddaad taageerayso. Miidiyahaad soo taagtay, raggii Majeerteen ee noo dhintay waxbaanu siinayna, raggii noo dagaal galay ayaa tidhi. Waxa weeye abaalkaaga horta marka hore waa kaa tolkaa ma wadatid. Ogaadeen wuu ka tegey nimanka la yidhahda Xasan Sheikh, Jubbaland bay noqdeen, way baxeen, dagaal baa dhex maray. Puntland waa kuwaasoo way ka tageen. Adigu Dhulbahantaa tahay, Isaaqoo aad wax la lahayd ama Somaliland iyo Sabaroon iyo Ciiso aad wax la lahayd waad ka tagtay, waad dagaalantay. Soomaaliyana wax allaale waxay kuu qabatay ma jirto. Meel baad soo bidhaaminaysaa, dudumaad kusoo taagan tahay. Isaaq baa waxaa helay, Isaaq baa gaala raacay, Isaaq baa calankii Falastiinta huwan. Ile waalaan maysidoo reerauun ka dulqaylin mayside, dadku ha kaa seexdee. Dee inaadeero caqli keeno. Qofkan toobadda dadka ileen dadka kama mas-uultiidoo diintooda kama mas-uultiidoo iyagaa qof waliba diintiisa ka mas-uul. Malcaamadaanu leenoo, masaajidaanu leenoo, ummad islaama baanu nahay, sooloo qura laguma tukadee. Dee qaylada inaadeer nagadaaba dantaada garo.
Waayahay. Iikaadi, iikaadi, iikaadi hore, iikaadi inaadeer haragwaafi, haragwaafiyow niyo inaar bal muudka gala wareedhe, inaadeer muudka gala inaadeer. Dee abwaan, bal horta iikaadi aan hadlayn, iikaadi waa idiin sii daynayaa. Inaad haragwaafiyow, nin Somalilandera ku matalaya, abwaankaagiibaa meesha fadhiya, bikulli ixtiraam ninka ku qanac, ha ka dhinac qaylina, maanta oo dhan kuma aaminsan kare. Dooda nin baa kuu qaadanaya, ninku waa nin Somalilander, waana abwaan weeyaan gaamure. Iikaadi, ii dhegaysta, ii dhegayso markaa, ii dhegayso fili jamaahiirta, ii dhegayso, ii dhegayso.
Su-aalun baa silaa weydii.
Iikaadi inaadeer, iikaadi baashtan dee maa iikaadi sifili jamaahiirta inaadeer aan hadle, mayga waa idiin sii daynaya, baashan aakhiray baa aaday, ii dhegaysta.
Labadiinaba horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, nin walba inuu mayga fadhiyo, aan idiin fasaxo, mayga idiin sii daayo, kabacdina shuruudda qolka aan idiin sheego. Simple. Fila jabaahiirto mayga ma fadhidaa?
Wariyo horta dameegu cabaarkanba wuu socday oo wax hadeer la fadhiisanaya ma aha, oo cabaarkanba wuu socday.
May, adigu waa fadhidaa soo maa? Muhiimaddaa rabaa anigu inaan mayga hore u siday.
Horta meegani cabaarkanba wuu socday, ninba meesha bugtaabiya isagay balbashaa. Ninkaas ilaa caawa gaajuu ka hadlayaa, waa waxa uu gurigiisa ku og yahay. War waa fadhiya anigu adeer.
Waayahay, muudka ii gal. Hadalkana adaa bilaabay, mar walba Geedi baa ku dambaynaya. Waay, muudka ii gal. Geediyo ma joogta abwaan? Mayga waa fasaxaya, ma fadhida abwaan? Waayahay, muudka ii gala. Marka sharciga qolkaan idiin sheegaya ama wiirta u hoggaansama. Waayahay, maygaa waa idiin fasaxaya.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Waa diyaar.
Waa fadhiyaa, haa.
Waa diyaar. Waay, muudka ii gal. Sharciga qolkaan rabaa inaan idinka dabageeyo labadiinaba. Waa baashani waa adkaatay, waa dhagaxowday, meelo fog fog beeba aadayba. Waayahay, horta 10 iyo 10 maadaama aad in badan soo googoosateen, 10 iyo 10 daqiiqaan hadda idinku xidhayaa. Kabacdi maygaasi dhaqaalu tagayaa, nin waliba reerkii uu difaacayo buu fuulaya. Dhaqaalahaasi coinska limitku waa 100. Radeega maygaasi haddii coinskaa 100-ka aad gaari, one hour baan idiin sii daynaya. Nin walba 5 daqiiqaan ku xidhayaa, shantaa daqiiqo qof walba waa u hadlayaa. Markay dhammaato, haddii saacaddaasi uu istaago maygaasi oo 50-ka limitka ah 100-ka xidhi weydaan, limitku waa isbedelayaa, 50 buu noqonayaa. Eega, saacaddii baa istaagtay, limitku 50 baa laga dhigayaa. 50-kaa ninkii horgaadhaa 30 minute buu leeyahay. Haddii qof ka mida uu dego isagoo maygu socdo saacaddaasna, qofka kale 15 daqiiqo xaq u leeyahay. Intaa waa isla fahnay, waana dhaqaale. Fila jamaahiirto ma joogtaa? Waa adkaatay tani marka dambe.
Joogaayo, 10-ka daqiiqo igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Siidaa, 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 10 daqiiqo weeyaan, waa fogaatay.
Waan ku salaamayaa, anigama dhegeyste mar kale.
Ugaas muudka gal, laandheere muudka ii gal, muudka ii gal ilaadeer, 10-ka igu xidh. Waayahay, war horta waa idin salaamayaa. Waxaan maqli jiray ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Waxbaad bixiseen, dhaqaalaad bixiseen. War in adeer, anigu haddaan in adeerkay quruxsaday, haddaan walaalkay quruxsaday, haddaan garabkaygii quruxsaday, sharaf iyo karaamo xaq buu iigu leeyahay. Nin walba in adeerkiis waa quruxsadaa, isaguba waa intuu samayn lahaa, isaguba maalin walba way quruxsadaa. Haye, laakiin adigu waad quruxsan lahayd ilmaadeeradaaye, baahi baa ku dishay. Maanta oo dhan gaajo iyo baad ka hadlaysay. Wax la bixiyey show malaha lacagta waqooyi bari bixiso iyo Dhulbaanto iyo Warsangeligu baad xisaabisaan, ilaan dad gaaja laysay oo waxay xisaabsadeen waayey baa tahaye. Inay gaaja ku haysa anaa kuu sheegaya, ilmaadeeradaa waxaad wax ku siisa aad weydayna anaa kuu sheegaye. Waxaa jiray laba nin oo garaaba ahaa oo 29-kii, 25-kii maaha, sagaal iyo may 27-kii Ogost bisha cas lagu wareejiyey. Nina Habara walbuu ahaa, nina reerkaaga Habar Jecelu ahaa. Ninkii qabiilkaaga Habar Jeclo ahaa social media intuu soo fadhiistay buu yidhi isaga oo dhaawaca: "Gaajaay haysa, qaran wax ii tara, qarankii aan u dagaalamayey waan waayey, dadkii i qabtay ee aan la dagaalamayey baa ii dhaamee. Habar Jeclooy, haddaan qaran waayey yaanan qabiil iyo tol waayey. Ilaah baan kugu dhaariye, miyuusan gaajo u dhiban wiilkii Habar Jeclo? Wiilkii xangulluhu go'naa miyuusan baahi u dhiban?" In adeerkaa adigu waxaad ku quruxsato iyo waxaad tartaa weyde. Dulmarayow dulmarow dhalay waa waxa aad ilaa caawa gaajada iyo baahida uga hadlayso. Dad beerku iyo baggu isku dhegay baa tihiin, waa waxa Yuhuud idin geliyey. Haye, gaajadu waa waxa diintii idinka saaray. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyulcadiim. Siyaad Barre, midda kale waxaa tidhi anigu qof islaama ma dhihin iyo reer ma dhihin waa gaal. Hadda ninkii afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa? Hadda ninkii ilahaa Siyaad Barre waa mushrigii weynaa, adiga ma ahayn miyaa? Ma taqaanaa micnaha mushriku? Ma taqaanaa? Ma taqaanidii? Saas darteed baan waxaan kuu lahaa tawxiidka aan kuu qabto. Isimadii ku matelay iyo odayaashii ku matelay oo le yuhuud baanu nahay, yuhuud baanu wax isu nahay, qoodhaa iyo xerada iyo xaniinta. Telefoon labaad haddaan haysto waa kuu daari lahaa, laakiin waa wax qof walbaaba daari karo oo og yahay. Isimadaadii baa lahaa. Haddaad waxaad ilahayd Siyaad Barrihii ku dhisay, heerkan ku gaadhsiiyey, aqoontan kuu yeelay, isbitaallada kuu dhisay, dekedaha kuu dhisay, warshadaha kuu sameeyey, waddooyinka kuu sameeyey, Cirahan iyo Muusahan iyo Faysal Cali Waraabahan iyo dadkan maanta aad ku faanaysid waa kuwii waxla'aanta ku baray. Haye, waqooyi maxaa ka soo baxay?
Waqooyi gargaaradii Soomaaliya abaarta dabadheer la dhihi jiray dhammaanteed waqooyi diyaarad baa lagu raray. Kurtunwaarey iyo Buulo Barde iyo Buulo Mareer iyo Wallaweyn baa la geeyey. Haye, dhammaantood waxaa lagu soo kariyey beeraha dadka masaakiintaa baa lagu soo koriyey. Maxay ugu abaalgudeen kuwii noocaas ahaa ee beerahooda lagu soo koriyey? Sheekh Aadan Sunni bay u direen oo Al-Shabaab ah. Waa kow. Waxaa loo diray kii kale la dhahayey ee gabyayay, ii sheeg magaciisii, alla ii sheego, kii abwaanka ahaa baa loo diray. Waa laba. Waxaa loo diray xildhibaankii guud ee Aadan Cadde Airport International isku qarxiyey baa loo diray. Waryaahe, kii dacaamka fadhiyey baad xataa u dirteen. Xamartii idin soo korisay ee aad wax ku soo barateen ee dhaqaalaheedii laydinku soo koriyey, barigaasaa beeraha Wajaale laga sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid walba weydii, inta la raray baa koonfur la wada geeyey. Isaaqa kale bar baa degan. Haye, haddadaasay degan yihiin. Waxaa wax lagu soo baray beeraha Wallaweyn iyo Kurtunwaarey iyo Laanta Buuriyo ku yaalla baa dhammaantood wax lagu soo baray oo lagu biili jiray. Baradhada ka soo baxda iyo qiraha lagu wada biila, qiraha wax lagu wada baray. Kuwaan maanta aad ku faanaysid dalkayga qarax kama dhaco, qarax si uusan uga dhicin, adaa hooyo yaanya suuqa ku gadaysa barakiciya, adaa u barakiciyey darteed, adaa heerkaa gaadhsiiyey. Haye, dhibaatooyinka waxa ugu wacan oo heerkaa gaadhsiiyey waa adiga. Maanta nacaybka aad u qabta kuwii ku soo koriyey, nacaybka aad u qabta kuwaad dhididkoodii iyo dhiiggoodii heerkaa ku gaadhay, nacaybka aad u qabta awgeed sowmaha waxa yuhuud ku geliyey. Haa, taa weeye maanta midda aad uga cararayso. Maanta midda aad waxaan maqli jiray ciirtaada dhama caydaada yaqaan, laakiin yuhuuddu naxariis kuu geli mayso. Anigu haddaan Dhulbaanto ahay, adeer, 54-ta dowladood oo Afrikaanka ah oon cidiba la hadli karin, cidba aan la hadli karin baan adeer anigu kuwa dunida ugu quwadda badan baan jilbaha dhulka u dhigaya. Haddaba yuhuuddan yar iyo waxaan aad loo ordaysa iyo waxaasi agtayda waxba kama aha. Saa waaba maanta oon Soomaaliya oo dhan wato, waa maanta oo caalamo islaami la socdaan. Saa waaba maanta oon dowlad ahay, shalay dowladba maanan ahayn. Haye, ilaa adeer iska daa halkaasaad waxaad la istaagaysay hadalkaagii hore iyo balkaagii dambe isu dhegayso. Daarood anigu ma dhihi karo waa gaal. Siyaad Barre wiil miyuusan ahayn Soomaaliya oo islaama oo reerka la dhaho Daarooda aad hadda lahayd waa mushrigii weynaa ee Siyaad Barre aad lahayd? Cuqdad haddaysan ku qahayn, ciil hadduusan ku hayn, maxaa kugu kalifay inaad dhahdo Dhulbahante mushrigii naxasuuqayay buu la socday? Haye, cabsi Dhulbahantaa ku gelisay shalayna, cabsi Dhulbahantaa Ingiriis kuu geysay maantana, iyadaa yuhuud ku gelisay shalayna, iyadaa abaagadha ku gelisay. Haye, waa iska kiintaynaynaa in adeer haddaabaad intaad jirtaan. War adeer, reerka la dhaho Ma Jeerte, Soomaaliya o dhan baa islaysay. Ma Jeerteen adeer, biyaha kuwaad u sumaynayseen bay ahaayeen ceelasha kuwa laga cabo. Waa nala laayay, ma ka maqasheen? Waa nala xasuuqay, ma ka maqasheen? Waa nala gumaaday, ma ka maqasheen? Dir iyo Daaroodba way isugu tagtay Ma Jeerteen. Dowladdii Soomaaliya laysay, adigaa ceelasha sun ugu dareeyey. Haye, maaragtay wiil Majeerteen oo ooyaya? Maaragtay gabadh Majeerteen oo ooyeysa? Iyagaa adeer dib u soo dhisay. Maanta Soomaaliyadan la sheegayo iyagaa dib u soo dhisay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, baa dib u soo dhisay. Haye, Soomaali isagaa isku soo celiyey. Isagaa maanta intan yaree lagu naaloonayo adeer dartood bay kur taaganta. Weli maka maqashay waa nala xasuuqay iyo waa nala laayay iyo baroor? Maya, kama aadan maqal. Waa yahay, ka kaalay Mareexaan, Dir iyo Daaroodba isugu teg. Ma ka maqashay Dir iyo Daarood iyo dawlad cid walba laysay, waa la xasuuqay? Weli ma ka maqashay waa nala laayay? Cuqdad ma ku arag? Maya, kumaadan arag. Hawiye sidoo kale cid walbaa laysay, xataa iska daa wax kale, Maraykan baa duqeeyey. Maraykan 1993, 3dii bishii Oktoobar Maraykan baa duqeeyey. Haye, ma ka maqashay waa nala xasuuqay? Ma ka maqashay oohin? Ma ka maqashay qaraarac? Midna ma ka maqashay? Haye, aniga oo Dhulbahanto ah adeer Ingiriis baa tukum daakum iga dhigay. Haye, ma iga maqashay waa laylaayey? Ma iga maqashay Soomaali aan ka cararay? Hiidkaa idin gaadhaya, hiidka baa idin gaadhaya inaadeen. Waa sababta maanta reer yar oo Soomaali 150 mar ka degay aad marna nasabiyadii uga baxdeen, marna diintii uga baxdeen. Baahi haddaysan ku hayn, maxaad maayirkii gobolka Togdheer ee lahaa war carruurta dabka iigu shida maxaad wuxuu ugu tari weydi? Adeeriyo hadday dib leeyihiin baa laya dabadooday ku qarsan lahaayeen. Markaad ileedahay nacfi baan haystaa, anoo wiil Dhulbahanta ah, maalintii aan kaa baxay Warsangeli kaa baxay, Samaroon baa ila joogta. Samaroon waata goboladeedii ka dabaaldegaysa maanta.
Waxaad tidhi Majeerteen baad ku ballan furteen. Adiga ilmaadeeradaa kuwaagii jaramadaadii kuwii iisoo qabanayay ma ahayn miyaa? Anigu ilmaadeeraday sharaf iyo karaamo waan sharfay, waan karaameeyey, halkaasaan istaajiyey. Walaalkay baan ku yidhi garabkaaga maadaamood aniga ii naafowday waxbaan ku tarayaa. Adigu walaalkaa ma ku yidhi? Aniga kii jarankaagii iisoo qabtay baa gacanta iisoo geliyey, kii ciidankiisii iyo maamulkiisii iyo qabiilkiisiiba aamini waayey si uu aniga ii qanciyo, xataa u gaadhay yusraan ahay baad ahayd. Haye, qobtol iyo karbaash iyo maxaan yeelu kala qaadi, quuley lama ammaano iyo shimbire qaarbacan yahay. Aniga ima kala xigtaan dee idoor waayiyo diir. Haye, kii nasabiyadaadii ka baxay ee Yusra Harti galay sow adiga maaha? Anigu intaan halkaa soo istaagay miyaan idhi Dhulbaanta Sheekh Isaxaaq baa lay dhahaa haddaa nasabiyadayda ogaaday? Ma dhihin, xaashaa wujuud. Laakiin adigu halkaasaad inta soo istaagtay baa waxaa tidhi maanta nasabiyadayda ogaaday in Yusra Harti la idhoo Yusra. Haye adeer, xaasasku inay raggooda ku qayliyaan looma baahna. Yusraad noo tihiin adeer, marwooyin baad noo tihiin. Marwo waa tii sharaf leh, si sharaf leh adeer gacaliya biilka noo weydiista, biilka markaasaanu idin siinaynaaye. Marwadu adeer gacaliya si degan bay biilka ninkeeda u weydiisataa, si degan baanu idiin siinaynaa markaa. Haye, ummad dhibaataysan, baahiye dishay, meel walba ku luufluuftay, meel walba sidoodoo kale moodaya inay dadka baahiye hayso ba waxay kula istaagayaan dad gaaja hayso, dad dhibaataysan wey. Adeer, annaga nama hayso, maad naga maqashaan qaylo, maad
Waayahay, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Ma joogta abwaan? Bismillah, siida, siida.
Ha, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Ninkaasi horta de waa wuu hadlay, wixii uu garaadkiisa ka helayay, caqligiisa ka helayay unbuu ka hadlay. Horta marka hore caawaba gaajuu bahasha ka saari waayey. Waxaana weeye de horta marka hore ninkaasi ninkaa cuntada uun ka hadlaya iyo barasaab gobol baa yidhi carruurta waxaan dabka ugu shubo sheeg. Mid iyada waan ka hadlayaa, waa qodobkii Siyaad Barre ee uu ku laba noqday ee uu yidhi Siyaad Barraad mujrim ku sheegtay ama gaalkii weynaa tidhi. Xaasha, ma odhan anugu. Waxaan idhi madaxweynihii Soomaaliya ee la doortay ee Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii yidhi rag iyo dumarku waa siman yihiin ee aayadaa beeniyey, markii culimmadu ku qabsatayna 40-ka wadaad dilay. Adigoo Dhulbahantaa waad la socotay, kamaad soo hor jeesanoo maad diidin. Su-aasha ee kelmadaydu saasay ahayd. Qofkana in hadalku dhaafo, wuxuu yidhi gunta weel ka dhaawacan biyuu biyaa goror ka hayn waa. Qofka ma garanaysaa haddii dee uu gunta weel ka dhaawacan yahay, dee inuu hadalka duwo maaha. Anigu Siyaad Barre meel la geeyeyna war uma hayo, nin dhintayna weeye, gaal buu ahaana afkayga lagama maqal, laakiin wax xaqiiqaa oo dhacay ayaan ka hadlay oo jiray oo culimadii lagu laayey oo uu ku dhawaaqay. Maxaad uga soo horjeesan weyday baan ku yidhi haddaad islaamnimo danaynayso. Annagu waa anagii iska celinay ee la dagaalanay markuu culimadii laayey, waa anagii la dagaalanay. Adigana waa kiina dafloo miidhan kuu magacaabay ee aad horkacaysay. Taasi waa qodob inaad sideeda uga jawaabtanay ahayd oo de inaad igu tidhaahdo dee ninaanu isku qabiil ahayn bay ahayd, wuxuu doonaha sameeye. Haatan taasaa kuu dhaami lahayd inaad igu tidhaahdo. Waxaan kaloo taabtay in Cabdulle Xasan, waxaan kugu yidhi wadaad buu sheeganayey, Dhulbahantaba waa u raxlaynayey, wuu la socday. Waxaan la hubsan reer Caligarowhaa dhowaan jiray, waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaane, iyagaa hoggaanka uu ahaa hororkii waagii. Wuxuu samaynayey waad ogey. Gabadha quruxda badan leh ee ninka Daraawiishta ka midii qaba wuxuu odhan jiray dadku waa uurka gaalow iyo ooga ka gaalow. Ninkaa hebel Uurkuu gaalka yahay.
Isaga fogow. Fogow gabdhaha, isaga fogow, isaga fogow gabdhaha.
Maxaan ka fogaadaa? Waar wuu iga soo dhex galay. Anugu taariikh baan ka hadlayaa ee igu xidh, igu celi daqiiqadahayga, igu xidh. Anuma gabadh baan caayay? May maqlaysaa, madaxweyne?
Siida, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Anigu Saaxiib, taariikh baan ka hadlayaa, gabadh waxba kama sheegin, laakiin nin baan ka sheegay oo gabadh Daraawiishta halkaa gaadhsiiyey. Markaa inuu yidhaahda dumar baad cayday maaha, isaga iga soo dhex galay. Iigu dar daqiiqadayda.
Waa kugu darayaa, siida, siida, markaad dhamaysataan kugu daraya.
Igu dar. Waayahay, in horta hiidku gaadho oo uu qayliyo oo uu cabaado inaad waa laga qurux badan yahay inankaasi. Dadku waa uurka gaalow iyo ooga ka gaalow buu odhan jiray. Dabeedna ninkaa hebel wuxuu odhan jiray uurkuu gaal ka yahay.
Sidaasaa lagu dili jiray ninkaa. Raggii daraawiishtahaa ee uu ka mid ahaa ina Shixiri ee uu safarka u diray ee uu yidhi orodoo tag, intii uu maqnaabuu inamadiisii yaryaraa ee caydiga ahaa ee sabiyaanka ahaa laayey. Dhulbahanta kama hadlaynin, kamana jawaabaynin, kumanay mudaharaadin. Hadeeg marka horta in dee horta laysugu dhuunto oo caqli aan dee saafi ahayn lagu wada hadlo, horta marka hore waa laga qurux badan yahay. Waxaanu yidhi haddii hadalka qayb nuxura iyo naafac laga waayo, qalbiguu ku naafaynayaa naacle waalaniye buu. Haddii hadalku nuxur waayo oo nuxur loo yeeli waayo, dee nacle waalan baa ku helaya oo aan mar mareegaa iskaga soo furayo oo meeshuu doono ka keenayo o odhanayo waa caynka. Taasi waa taa. Waayahay, gaajuu ka hadlaya. Anigu dekedaan leeyahay ay wax ka soo degaan oo aan leeyahay oo maraakiibta ku soo xidhato oo ay maalin walba tuban tahay. Airportaan leeyahay caalamiya. Waxa weeye dee meel khayraado wax ka soo baxaan baan leeyahay. Isagu wuxuu ku nool yahay Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddaanu midha iigu faanaynin iyo xabag cadaadeed, ninkaasi wax allaale wuxuu hayo oo uu iigu faano garan maayo. Waanigii u sheegay ee idhi war Puntland baad wax lalahay oo walaaladaa ahaa. Markii hore 2007diina iyagaad nala leynayso, adiga Laascaanood nagala saaray. Iminka markii ay annaga nala dagaalameen ee ay ku raaceenna, weydinkaa lafaa timireed isku tuuray ee aad cidlada iyo goobataalka ka taagantahay, uguna abaalgudday inaad Xasan Shiikh soo raacdo. Waxa weeye Soomaaliyana waa taa cidlada ku dhigtay.
Reer Somaliland ayaaba taaganba warheedhe, reer Waqooyi Baryow, fudeedka iska daaya. Shalay markaa SSC Khaatumo aad nila dhisaye, walaalihiin Harti baa idiin soo gurmaday oo garab idin siiyey. Warsangeli baa ugu horreeyey, horumar iyo wanaagii qeyr iyo xabad iyo naf iyo maal oo kuga galay. Waa kaasaa maamulkii Qaatumaa dhisateen, Qaatuma awood baa ku yeelateen oo meel kastaad ku tagteen. Annagana Harti wada socdaa naga guulaysateen, raalli baa ku noqonay. Shalay markaan Laasacaanoodba ka saarayna Puntland, adinkoo walaalihiina nala disheen, nala ceeriseen oo xabadda nala ridayseen oo walaalihiin garbihiin idinka taagnaay ayaa nala dagaalka intaa nala gasheen, xabadda adiga aa ku ridaysaan walaalihiin Harti ayaa aniga Laasacaanood nagu wareejiseen 15 sano ka hor. Haddana maanta adinkoo wada socotaan naga guulaysateen. Ragga waa kala guulaystaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fudeed aad qabtaan waad u tagteene, maxaad ka faa'iideen? Wax gar dhigana waa reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari. Walaalihii Puntland waad ka tagteen, Hartiga waad ka tagteen, Warsangeli dadka hor idiin soo gurmadanana tiradaa idinku basanay iyo telefoonku macnaha maag waa idinka dhammaaday iyo dhagaan hadal iyo bahdil freesha iyo xan freesha ku dhaga samayseen. Xasanna waa kaasaa maanta xilligii Firdhiye la doorta Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa hadda 4 bilisii cagacageenaysaa. Aawe Xasan inuu maanta xildhibaanadii reer Somaliland iyo senatarada iskugu waca magaalada Muqdisho oo hadallada qaldan kula hadlay, ayagana waa u jawaabeen. Madaxweyne, waan ku ognay tireen Laasacaanood ka digin abaal noo gashay, balse madaxweyne qaran Soomaaliya ayaa taa sax. Maanta Somaliland dhibaatada ku haysana waa ognaa, weliba Somaliland difaacayaan aqoonsiga Somaliland ayaa xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ku jiray ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tufayaan. Senator Dubbe waa kaa iscasilaya, aqalka sare ninka haysto Cabdi Xaashi waa kaas waa iscasilaa dhah. Meeshay dhammeedba waxay noqotay maqaayad qoys leeyahay noqotay. Marka Firdhiye waa uu ka qayb galay shalay markii shirka la qabanayay in maanta laga hadlo arrintan aqoonsiga Somaliland, balse aawe caleemasaarkiisii? Aawe aqoonsiga? Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in Waqooyi Bari maamul uu kula dagaalamo, Waqooyi Galbeed oo noqdo, caleemasaarku u fududey lahay, bajetka u fasixi lahay, dhaqaalaha u fasixi lahay, qaatumadooda intuu u dayo kula dagaalami lahay. Laakiin wixii maxaa loo bedelay? Waxaa waa qawda maqashiin, waxna ha u qaban raggan qayla iska daa, hoose ka wada socdaan. Xasan markuu la kulmayeena xildhibaanadii senatarada, hadaladii lisdhaafsada Xasan waxa awalba Somaliland maamul imana qoys iyaro isku taga aheed, culays ayaan saaraa meeshii laga raba madaxweynaha dho. Arrintan waa arrin dowlad u taallaa, dalkan anagaa maamulno, qofka soo xadgudbi kara male. Wuxuuba la istaagin oo qoys weeraro, madaxweynihii ayaaba meeg u qaadanaya. Marka reer Waqooyi Bari waxaa la taagan yahay, war Xasan waa ku fudaateen, maxaa ka faa'iideen?
Annaga xitaa adiga dhulkiina, walaalayaal, idinkuma haysano. Soolkiina iyo laascaanadiina waxayna iska haysta soolkiina, cid ku haysata maa jirto. Kista yar hadda annaga haysan, aqoonsi baan ku helna. Maxaa naga rabtaan? Maxaa la baroonaysaan, la qeylaysaan? Xasawaakaas aqoonsi idinkaga dhiman oo miisaaniyadda idinkaga dhigan wax kasta. Annaguna la aqoonsadana miisaaniyaddeeda noo soo fasaxa, garabku naga taagan yahay. Adinkii oo calanka buluugga wadataanna waa kaasaa meesha ku dhibaataysanta. Marka reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari xaaladooda waxay maraysaa inay meega laisku qaato. Balse madaxweyne Firdhiye markii dalaley shalay oo Puntland iyo Jubbaland la weerarayay, Firdhiye waa lagu badsadaa markuu qaato ma ahay. Maantana markii loo baahday waa lagu badsaday. Jabuuti markii looga wacayna Firdhiye waxa oo MOU da ku aadaneed. Fashil badan way tahay markii la dalaleeya maa Firdhiye lagu guuraa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.